Gobollo far badanay degaan oo Soomaalida leedahay degaan. Hawiye isku deegaan maba ahaba. Waxa Muqdisho iyo nawaaxigeeda ugu timida, waxaa laga yaabaa inaad diris la tahay reerka Habargidir oo reerka inta reer Abgaal ka saaran oo isku oo dad Hiraab ah. Hawiye kuwaas u taqaana adiga. Hiraab baad Hawiye u taqaana. Hawiye waa reer ballaaran.
Soo dhigta Soomaaliya.
Waa u soo dhigaa, waa u soo dhigaa, waa u soo dhigaa.
Fiiri, Soomaali Qodob ka hadalnaya Soomaali waxa
Waa u soo dhigaa. Soo gabagabayna.
Hal
Wax yar hadalka aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo. Dad baa iska leh. Waxaan rabaa marka, Hawiye waa lix oday waay, aan idin baro.
Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuul.
Lixdii odayna
War Hawiye barashadiisa ma rabna, yaa muslina.
Maya, maya, ninkaanaan qancina ikaadi, ninkaanaan rabaa.
Mawduuca ma aha waxba ha qancinaya mawduuca waxa weeyaan
Waayahay, bas bas, dee hadalka muud gala marka. Waay, aan soo gabagabeeyo.
Maxaa muudka ku galaa? Mawduuca ma aha.
Waxaan rabaa marka waa soo kufina.
Soo kufiyo.
Ujuuraan waa nimanka la yidhaha waa Jambeella Hawiye waay. Inaad si fiican u barataan isku day. Reerkay ka soo jeedaan waa Jambeella Hawiya la yidhahdaa. Hawiyana waa lixdaa oday ka mid yihiin. Waxaa ka dega soo koonfurtaa ka degana waa hal reer, waa Gorgaati Hawiye. Waa mahadsantihin.
Hal mar Dhashiika waa ku siiye, u kaadi. Aamina meeda? Aamina maxaa ku dhacay? Aamina, ninka adigu kula hadlay. Aamina xagee aade? Dhegayso. Soomaaliyow, hadaayayna raggan diidayay inaan kusoo baxo meesha ku doodayay, haddana waa ku soo celisay. Dagaalkii Maraykanka 24-ka dowladood markii lagu soo qaaday Soomaaliya oo la dagaalaya Ceydiid, beesha aa ka dhalata xaggee joogta? Soo bax.
Fiican, beeshaan ka dhala looma baahno. Beesha Habargidir ba iska dhici karto oo Hawiyo asaa awood Ilaahay siiyey.
Maya. Maya. Maya, maya, iska dhicin karta maaha. Waxaa tiri anagoo Hawiye ah baan Maraykan iyo 24 dowladood saarnay. Adiga wiil Abgaalaa tahay, markii 24-ka dowladood lala saarayay xaggee joogtay? Ma dagaalkaa ku jirtay mise banaankaa ka joogtay dagaalka?
Maya, anigu dagaal kuma jiro. Wiilal Habargidiro indha gudgududana calliqayba nimanka Maraykanka ahaa. Aniguba qayb
Laakiin
Qorshay intuu soo socdaa lasii laqayba.
Soo socdo su'aal.
Kama soo gaarin halkaa, eed kuma le, eed kuma le.
Hawiyo.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Nugaaliyo, soo dhawownaadee.
Horta habarta Hawiyahay habar fiican bay ahayd, ragna waa dhashay, ragga lamidsa looma diido.
Su'aal kalaa weydiinaya Nugaaliyow ee Dhashiikaan siinaya. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, markii Itoobiyaanka Cabdulaahi Yuusuf keenay oo tiri hadda Etoobiyaan baan dalka ka saarnay, ma Etoobiyaankaa la socotay mase dadkii ka saarayo kasoo horjeedaad ahayd adigu Abgaal ahaan?
Waa su'aal fiican. Waxaan u malaynayaa inuu madaxii ugu sarreeyey iyo dadka dagaalamayay aadan aqanin, laakiin anaa ku kala baraya. Waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif Xaaji Abukar Cumar Cadaan, nimankii la yidhaahdo ii sheegeen niman badanoo oo waxaan ku baraa 20 labaatamiye kor u dhaafayo oo maxaakiinta ahaa oo
Yaa dad dhinac kale ka dagaalamaya? Dhinac kale yaa wata Itoobiyaanka Etoobiya markay Afgoy soo Ninkii Bakaare inuu ka celiyo diido yiritaangeyga saasaan Bakaare inaa uu kala wareejiye maahana laaban mayo oo 18 sano Habargidi dhulkaan iga haysatay yuu ahaa?
Sideedaba.
Yaa watay Itoobiyaanka soo galaa la dagaalamay?
Aan kuu sheego, Abgaal ma taageersanayn dowladdaasi marka laga reebo Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle iyo Maxamed Dheere. Xataa Muuse Suudi maxaakiinta ku mid ahaa, waa ninkii ka dagaalamayay Muqdisho.
Ma Muuse Suudi Yalaxow maxaakiinta ka mid ahaa?
Suudi, Cabdi Qaybiyo, rag kabaha lagala baxso maahay.
Ma Muuse Suudi maxaakiinta ka mid ahaa?
Maya, aan isfahano, aan isfahano. Anaa idin waa
Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Cabdi Qaybiyo.
Dhaaba qorsagaaro ku haysay ma u daysan.
Anaa ku fahansiinaya.
Ma Muuse Suudi baa maxaakiinta ka mid ahaa asagoo cagcag isaga Cabdilaahi Subayda ugu tegay isaga Maxamed Dheere iyo Cabdi
Waa kugu celinaya, dhegeyso.
Iigu celi.
Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf qabqablayaashii dagaalka markay wasiirre ka dhigtay oo Shariif Sakiin xildhibaan ahaa, qayb ka mid a xildhibaanada iyo qayb ka mid a Hawiyihii oo qabqablayaasha dagaalka waxay la kulmeen Sheekh Shariif, wayna la midoobeen. Barnaamijka Casmaraa la sameeyey, maxaakiintay qayb ka ahaayeen. Waxay diidanayeen dowladda Cabdulaahi Yuusuf marka laga reebo Maxamed Dheere iyo ninka la yidhaahdo Guuleed Gacma Dheere iyo ninka la yidhaahdo ii sheegeen ra-iisul wasaare.
Ninkan waa dadka hadda soo gala umaleeya.
Hogaamiye kooxeedka Sheekh Shariif raacay hebel noo dhe.
Maya, ninkan nin war badan haya maaha.
Kooxeedka Sheekh Shariif raacay hebel noo dhe. Waxay sheegaan waa waxaa ka waran horta taariikhda fiiri.
Waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa.
Yaa waay. Yaa waay.
Intaa ba sii weydii ninkan.
Xagee buu tagay Sheekh Shariif?
Hadda hadalka aan kala helno.
Laa ilaaha.
Waxaa
72 qof baa daawanaysa. Taariikhaha dadkaanu sheegaan waa waxaas.
Idiin sheegay.
May abay, dadka reer baadiyaha ka yimaada taariikhda soo
Hadalka aan kala
War maxaa Xasan Sheikh baa beentaasoo kala sheeganaya? Maxaa Xasan Sheikh?
Hadalka aan kala helno.
Way tan been tan Been ma tan taariikh xumo waayo.
Hadalka aan kala helno. Cali Maxamed Geediyo duubanaa yaalla, asagaa ka hadlaaya. Wuxuu yidhi xildhibaanadii bar ka mid ah Muqdisho yimiday.
Waxaa yimiday hogaamiye kooxeedyadii, anigu wasiir ma rabno.
Hogaamiye kooxeedka Sheekh Shariif Raaco maxaakiimta la socday hebel dhe, annaga dooda nin baan siinay.
Suudi dhahay. Waa Muuse Suudi, waa Muuse Suudi, Maxamed Qanyare Afrax.
Hebel. Ma Muuse Suudi Sheekh Shariif la socday?
Sheekh Shariif waa la socday.
Ma Muuse Suudi iyo Qanyari Maxamed Dheere Cabdilaahi Subaydhabo ugu tegin dagaalka Itoobiyaanka soo raacin iyo Cabdi.
Waa ninka Muqdisho yimid. Markii tag goormaan ka hadlay.
Waraa kuu sheega. Horta hal daqaysi, horta hal daqaysi, way hal daqaysi, hal daqaysi. Anigu ciidankii waxaan ahaa ka baxay meesha la yidhaahaa Abqaale, ka koloyeystay subax, ka leexday meesha la yidhahaa Cagaaran, halkaa Etoobiya ka galay baa horta ka mid ahaa. Maxamed Dheere wuxuu waa ninkii bixiyey Cabdulaahi hadalka soo gaabihe oo uga horyimi, xataa Baydhabo iska daaye, uga horyimi meesha la yidhaahdo Shawhar, uga horyimi Cabdulaahi Yuusuf. Waa ninkii u horreeyey oo buu ahaa oo imaaday halkaas. Ninka la yidhaaho Qanyare Afrax, Maxamed Dheere, Cabdi Qaybdiid, horta marna maxaakiim ma ahayn. Nimankii maxaakiimta la dagaalay oo laga adkaaday bay ahaayeen. Ninkan nin war haya maahan. Nimanka maxaakiimtaana waa la dagaalameen isagoo cararayo lasoo cayrsidayna. Ninkii Badiirali Puntland uga hortagtay, Puntland oo u hiilisay buu ahaa ninkan Cabdi Qaybdiid. Dee markaas dowlad Soomaaliyeed baa la raadinayay, wax qabiil laga raadiyena hadda meesha ma taalo. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Tigile Mirifba dowlad Soomaaliyeed baa la raadinayay, laakiin taariikh xumada iyo mataqaanaa doqonnimada dad badanoo waxaa jira loo afuufayay xilligaas, alxamdulilah, oo hadda ku sasay social mediaha oo la yidhi Hawiyaad tihiin ama Daarood baad tihiin. Alxamdulilah, oo la yidhi Hawiyaad tihiin ama Daarood baad tihiin oo difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed ama midnimada reerkiina difaaca. Ninkaa nin war haya ma ahan, nin xog hayana ma ahan. Hadda Hawiye hogaankay hayaan haddaan dhaho xil ma qaban, ka waran ninka la yidhaahdo.
Dhashiikow ku soco, dhashiikow ku soco.
Waan salaamaya, may ku dheeraan maya. Dhowr, laba, saddex kelmadood baan rabaa inaan dhaho, dadka kale hadalka u wareejinaya. Kelmada waa ninka la dhaho Soomaali guul, guul Soomaali oo whatever. Guulowda magacaaga si fiican u sax, maaqan lama akhriyi kara bilan. Horta ninkaas waxa weeye waaw doodaa, meelaha dooduhu yimaadaa, inkastoo doodihiisu iska daba yimaadaan. Marka dadka ha lagu ixtiraama fikradooda. Hadda nin baa halkaa ninkaa ka aflagaadaynaya, lama hadleen buu leeyahay hadduusan ninka ahayn, hadduu ninka ayaa ogahay. Ummadda Soomaaliyeed waa la doodaa, doodo qarribana waa lagu doodaa. Dadku marka fikradooda yaan lagu aflagaadayn, laakiin waxbaa laga oran karaa waxyaalaha ay ku doodayaan, hadday taariikh khaldan tahay iyo hadday aflagaada labadaba tahay. Doodu saasay u shaqaysaa. Qofku markuu hadlayana hadalkiisaa loo daayo, waayo hadalkii naxwi dhadhankaa ka tegaya iyo naxwaha qofkaasoo muudgal. Qofkii hadlaya 15 minuut, haddii 15 minuut laga su'aalo, wixii waajaha wareerayaan. Dooda wixii laga oran lahaana waa marin habaabaysaa, meel daran bay aadaysaa. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka
Keligiin ma aha, cid walbana waa u geysteen. Marka niyow anagu gogol baan caawa furayaa, gogol baan dhigayaa, Majeertan u dhigayaa iyo Daaroodba. Gogoshaasi nin hartiyaa tahay ka soo qayb gal, nin hartiya baa tahay ka soo qayb gal gogoshaasi.
May waa Imaanaynaa inaad gogosha Maxamed Cali waa imaanaynaa. Haddii garna looga helana waa qaadanaynaa, haddiina lagu gardaroodana gardarrada qaado. Dee tuhunkuna ma fiicna oo wax laga yaabaa hadda tuhumaysidee inaanan eed lahayn baa dhici karta, ma garata? Anusaan qabo, ma garata?
Wallaahi hadday eed lahayn, anigu saan hadda wax u sheegay waxaan ku yidhi
Anigu go'aankii anigu go'aankii ka dambeeyey, anigu habeenkii fadwadii baan ogaa, aniga iyo adiga iyo Maduushaa iyo garaadka qolkiisaanba joognay ee laysku ogaa tiimkaas, ee laysku ogaa tiimkaas iyo waxay wadaanba ha laga fogaado. Marka tiimkii haddaynu isku eedaynayno, gogol isugu dhiganayno, dee alif wax male iyo wax waa leeyahay, dee labadaaba innagaa inaga imaanaysaa, soo noqon mayso arrinku.
Maya, gameka horta arrintan ma ahan midda fadwada ma aha, middan kalaa ka daranba. Annagu
Dee middaan hadda caawa arrintan
Ilma adeerayaalow, anigu mid baan qabaa horta. Niyow, nijaas nijaas shorood looma sameeyo. Dad laxamka maytida cuna. Hadda dadka halkaa jooga minaan habla ka soo dhaansan oo weliba kuwii wax siinaya quudinayay soo caayin, miyaad ku garanaysaan dadka halkaas ugu Ma jiro.
Maya.
Maya.
Nin weliba gacantii quudinaysay buu soo qaniinay, cidi kama maqnaa. Waxaabaad moodaa inay
Saas weeye.
Maxamed Siyaad baa qabriga Maxamed Siyaad baa qabriga joogi waayey.
qualification
Acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi, acuudu billahi, acuudu billahi, acuudu billahi,
Qualificationkooda inay ka mid tahay qualificationkooda inay ka mid tahay, inayba qualificationkooda ka mid tahay Tiimkaas member waxaa lagaga noqon karaa inaad gabdha soo cayday, meyti soo cayday. Marka inaynu shoror u samayno waa dadan talenti kala lahayn, daasad inay dhigtaan oo baryootamayaan iyo inay magaranaysaa meyti iyo hablo. Marka inaynu shoror u samayno waa dad aan aqoon lahayn oo aan wax baranin, waa dad aan han kale ku jirin, waa dad aan shaqo tegaynin, inay dawarsanayaan oo baryootamayaan maahay. Ummadda eg, ummaddu waa contributors iyo consumers, iyo waa yaa consumer. Marka bacteriada consumer iyo parasite-ka ah contribution, bacteriadaba xoogaa keentaba wax nagu kordhisa, parasite waxbay naguma kordhiya, wuxuu inaga qaada maaha, waa Parasite iyagu, ma garatay?
Waa saas.
Bacteriada marmar wax inoo kordhisaa ama ciidda wax ku kordhiso Oo humus waxa keento, ha ama inaga jirkeena wax ku kordhiso, laakiin bahalkan la yidhaha parasite-ku waa inkaar qabe iyo waa parasite, waxba ummadda kuma soo kordhiyaan, xigmad male, caqli ma leh, xishood ma leh, siyaasad ma leh, suugaan ma leh, waa baryo qalalan iyo cay qalalan, baryo qalalan iyo cay qalalan, that's it.
Bacteria bacteria loo baahan yahay ba jirtaba.
Marka waa dad nacalaysaa inaynu u samayno shoutout dadka jaahiliinta ah ee aan aqoonta lahayn ee dadka liita ee kusoo wada caanbaxay hablo ay caayaan iyo meyti ay caayaan. Wallahi in shoutout loo sameeyo uma qalmaan. War suugaan ma haysaa? May. War siyaasad ma taqaano? Sida Maxamed Cali siyaasi ma soo noqotay? War nin falanqeeyo ah oo codkar oo sida Weathermana ma tahay? War muusig iyo wax ma hindisi kartaa oo markaanu dhacay barbar ma odhan kartaa sida Omar Barbar, oo ummadda wax ma kusoo kordhin kartaa, ummaddu isla wada tuurto? Waa no. Maxaad la soo shaqo tagtay inaad tidhaahdid jareer weynaan saaranahay, reer shabeellaan saaranahay, tuni baan saaranahay, abtiyo ila baxso, habareer ila baxso, inaad la soo taagnaatid iyo inaad meyti caayaysid iyo inaad gabdhe ka dhaansanaysid maahe? Maxaad caqli oo kale ummadda kusoo kordhisaa? Waa nothing. Annagu ummadda bar waanu ka qoslinaa, xigmad baanu u keennaa, musalsalaanu u keennaa, suugaan baanu u keennaa, suugaan baanu u keennaa, gabayo qosola baanu u anu ninka xitaa isti dhuusada ka joojiyey baan ahay, soo mogid? Istiyo dhuusa ee dib looma arag sidaa waagii gabayga ugu tiriyey, ma garat? Ma garat?
Ninka isti dhuusada ka joojiyey isagu komba u joojin waaye.
Igu qaado, igu qaado saaxiibkay isti, igu qaado, igu qaado isti oo saaxiibkay igu intaasay u geenayaan berrito, intaasay berri habaar bay qabaan moogta. Waa saaxiibka isti, kama kaftameen. Marka ummadda maxaad kusoo kordhin kartaan? Waa nothing. Soo kordhin kartaan waa nothing. Waanu ka xanaajinaa, qoslinaa, caqligoodaanu dhisnaa, waxaanu in aakhira jirto baanu dadka xusuusinaa, adduunyo inay jirto, sharaf iyo inay jirto xishood baanu dadka xusuusinaa, suugaan baanu wax ugu sheegnaa, hadal maaragtay sarbee baanu wax ugu sheegnaa. Laakiin cay qalalan iyo koomba qalalan baan la wareegayaa, taalanti baanu aqan. Waxa igaga liita oo iga sii liita ka uu haldoorka kuwaasi ay u yihiin baa ka sii liita ee wax u diray abtiyow ila baxso, jareer weynow ila baxso, tuniya ila nasabadoodii uga baxay hunguri. Qofka waxaa maqli jiray maalin hebluu leexday oo muxuu la leexday hunguri, maalin hebluu leexday oo muxuu la leexday hunguri baa nasabadii loo. Wallaahi iyadii oo life aad maanta daawanaysaan, nasabadaa laga bixi jiray maqli jirteen, hunguri baa ciddaas uga baxday nasabadda maqli jirteen. Wallaahi iyadii oo run ah baa qarnigii 21aad, 21st century, aad daawanaysaan nasabadii hunguri looga baxay. Bal ka warrama idinku. Marka dadka noocaas ah inaynu shoorar u samayno xitaa wallaahi uma qalmaan. Kunta kurtun yar yar oo ku salaamaya lajan, soo dhowow. Marka uma qalmaan, laakiin waxaynu tusaynaa